Leeyahay aabbo iyo hooyo anigoo yar ayay kala tageen. Aabbahay weligiis ima biilin, iska daayay inuu ibiilo, weligiis ima soo xiriirin. Xaaladaadana waa sidee ima uusan dhihin. Hadda anigu waa ii kala kacday, waxaa noqday nin weyn, shirkad weyn ayaa u shaqa bilaabay.
Masha Allah.
Aabbo wuxuu bilaabay inuu hadda isoo xiriiriyo oo igu faano oo yidhahdo wiilkayga ayaa tahay, biilna iisoo dir. Aniguna niyad uma haayo. Maxaan sameeyaa? Aabbahaas xaq migu leeyahay?
Subxaan Allah, waa ustaad, waa ustaad, arrimaha guryaha burburka markii laga hadlayo, guryaha la ilaaliyo, si kastoo loo ilaalin karo guryaha la ilaaliyo. Cunug saasoo kalea meesha kasoo baxaayo. Wiilkan hooyadiis aabiis waa kala tageen, dhibaatuu kusoo koray. Waxaa la ayay koris macnihiis hooyadiisna ma soo korin, aabihiina ma soo korin. Dhibaata wuxuu kusoo koray Ilaahay keliya ogyahay. Hadda markuu soo weynaa, inta dhibaatuu soo maray ma ogo. Markuu soo weynaaday hadda oo Ilaahay u kala furay, waalidkiis soo xasuustay. Marka hore waxaan rabaa waalidkaas inaan dhaho xaqii lagugu lahaa maadan gudanin. Lan wiilka suu waalidka suu xaq u leeyahay oo wiilkan xaq u leeyahay. Hadda kahor Cumar nina uu yimid radia Allahu canhu, wuxuu yiri wiilkayga caasi waaye. Cumar wiilkii uu ku xanaagay, wuxuu yiri yaa amiira almu'miniin, intaa horta anigu qiileynin, caruurta xaq ma ku leedaha aabbahooda? Markaasuu yidhi haa, maxaa horta kan kubad hooyo fiican inay u doortaan uu dhahay, magac fiicanna u bixiyeen, diintana ay baraan. Saddexdan aabbahay mid ka mid ma sameynin uu dhahay. Cumar inuu aabbaha ku xanaa wuxuu yidhi adaa wiilkaaga caasi ku noqotay intuusan caasi kugu noqonin. Marka waalidka naftirkiisa inuu xaqiisa guto ayaa loo baahan yahay. Tarbiyadan waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyat, qof walba waa mas-uul, aakharana Ilaahay waa weydiina. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudin, sidii lagu talagalayna muusan sameynin. Waalidiinta kale hadda wadadaas ku socdan waxaa waaye ku cibro qaado. Cunugaaga haddaa goysid, berri markuu weynaado saasoo kale inuu kugu noqonayo, ku cibro qaado. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudanin, mana sameynin wixii laga rabay. Laakiin wiilka waxaan ku leenahay aabbaha qalad hadduu galay, adiga qalad ha gelin. Waalidka inaad biishid ama mas-uulaa ka noqotid waajib ku saaran waaye. Ma aha koritaanku kusoo koriyey, ma aha dhalitaanku uu kugu dhalay unbay waajib kugu tahay, waa amar uu Ilaahay ku amray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho wiilkaas waalidkaa qalbiga wuxuu ku jiro ma bedeli karna, Ilaah subxaana watacaala unbaa og. Laakiin waalidkaa intaa kasban kartid, intaa wax u diri kartid, intaa cafin kartid samays, uu adigana Ilaahay subxaana watacaala kuu cafiyo, caruur baarin uu kuu siiyo. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay kugu imtixaamayo, xoolahan badan uu Ilaahay ku siiyey maxaa aabbahaa ku sameyneysaa? Cunug inuu aabihiisa baari u noqdo maaha, waa isoo kuwa baariya isoo noqotay, baariyan kugu soo noqdo, waa fiicanta, saas waa asalka. Laakiin maadaama uu ku gooyey.
Waxay leedahay sheekhu, waalidkayga wuxuu igu amray inaan biilo. Anigoo taasi ogol ayaa haddana biilkii wuxuu noqday mid xad dhaaf ah oo aan la bixin karin. Ninkayga ayaa la wadaagay arrintaasi, wuxuuna leeyahay ma awoodo. Waalidkaygana waxay leeyihin ilaa ilaa waa inaan biilkaasi aan helno, sababtoo ah gabdhaha kale ee xaafadda amba kula degan adiga waalidkooda biil noocaas oo kale ayay usoo diraan, aniguna waxaan ahay maskiin caruur haysata. Sheekhow, maxaan sameeyaa?
Horta ustaad Deeqo, arrimaha aada laga naxa waa runtii. Waalidiinta qaarkood waxyaalaha ay sameeyaan runtii ma jecli, waa wax wanaagsan ma ahan. Waalid waaye, gabadhiisa waxaa loo baahan yahay inuu ixtiraamo oo wujuudkeeda iyo gurigeeda uu ixtiraamo. Waalidiinta kulli ma ah, laakiin qaarkood runtii waxay leeyihiin wax la yidhaaho greed, damaca ku jiro, selfishness waaye. Waxaa laga biilkiis keliya inuu ka fikiro, gabadha gurigeeda inuu saas ku burburaa laga yaabaa. Runtii waxaan rabaa inaan dhaho waalidkaas khayr Allah ku siiyo, gabadhaada ha pressure gareynin, gurigeedana ha burburinin. Gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho waxaad awoodid ka badan ha bixinin, gurigaagana ha burburin, period. Haddaa $50 awoodid, 50-kaas dollar bixi. Bishaadan awoodin, aabina aabbo waa ku jeclahay, ma awoodo, intaas ugu soo gaabay. Laakiin inaad gurigaaga ka baxdid, ninkaagana aad ku caasisid oo banaanka u baxdid oo soo shaqaysid, waxaa ka faa'iidaysid ma lahan. Guryo badanoo saas ku burburayna waa aragnay, dhibaatada ka dambeysana waa ognahay. Gabar waxaa jirta wallaahi mar isoo wacday, waxay tiri sheekhu hooyadii ma inkaara, ma ii banaanta inaan inkaaro? Yani wax laga naxa waayo, hooyadii ma ii banaanta inaan inkaaro? Maxaa dhacay? Waxay tiri hooyadii anoo gurigaan lahaay si biil biil iyo dhehaysa, ninkii wuxuu yidhi intaas ka badan ma awoodo, waa kala tagnay, shaqaan galay, 5 sano aan waxaan ka shaqaynayay tiri meelaha xoolaha laga qalo, asaan lacag badan u sameeyo, intaas sano u dirayo.
Ilaa yowmina haada waxay tiri waa wada, waxay tiri 5 sana ka shaqeynay, 8 sano nin la-aana ahay tiri, 8 sano nin 5 sano meeshaasaan ka shaqeynay, intaana waa biilayo, maca daalik bil kasta waxay ogeysaa ii soo dir, waa ka joojiyey tiri. Hadda wax dambe tiri ee ma ii banaanta hadda inaan inkaaro? Marka waalidka ha gaarsiinin xad iyo ilmahaaga ay ku nacaan ama ay ku fikiraan inay ku inkaaraan. Gabadhan waajibkuma nimanka Soomaalida oo dhaqankeena ma ahaan jira gabar in dibadda loo soo dirsado oo la biil ii soo dir la yidhaho. Dhaqanka Soomaalida ma ahaan jira, ma garanaya wax isbedel zamanka. Waxa leeyahay qofkii gabar u maqan tahay aa ka fiican qofkii shan wiil u maqan tahay. Waxaasna ceeb baa runtii. Gabadhan ama iidaa isdilaysa ama qof kale jeebkiisa soo qaadaysa, kuuma fiicno gabadhaadana, uma fiicno adigana, kuuma fiicno waalid ahaan. Gabadha yaa la dhibin. Gabadha ninkeeda haddaa awoodid waalidkaa oo kale waa si saa hooyadee aabbaha mas-uul agatid, ayagana mas-uul agano haddaa awoodid waay, ajirna waa ku helaysa. Haddaadan awoodin laakiin laa yukalif Allahu nafsan wuscaha. Ninkan yaa la burburinin, gabadhan gurigeeda iyo burburinin.